Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo isku wada jira caawan iyo akhrinaya anigu ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Faadmo Saalax. Qodobada caawa arkayga xooggan waxaa ka mid ah: waxaa lasoo gabagabeeyey tababar u socday ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliya. Dowladda dalka Liberia ayaa sheegtay in uusan jirin qof u dhashay dalkaasi oo haatan qaba cudurka Ebola.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu dar korona. Imikana isagii oo faahfaahsan. Tababar loo fidinayay ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliya ayaa laga soo gabagabeeyey xerada ciidamada jandarmaariga ee Sheekh Muuse. Tababarkani waxa uu la xidhiidhaa siyaasadda lagu xoojinayo awoodda ciidamada ilaalada xeebaha ee wadamada Geeska Afrika si looga hordago argagixisada iyo burcadbadeedka. Waana markii saddexaad ee tababar noocan ah lagu qabto xerada ciidamada jandarmeriga qaranka ee Sheekh Muuse ee ku taala Bikavantroa. Waxaana tababarkani uu yahay marihii ka dhashay xiriirka walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ee u dhexeeya dalkeena iyo Soomaaliya iyo weliba howlgallada ee Kabnestor. Munaasabadani waxaa u joogay wasiirka garsoorka Mudane Cali Faarax Casoowe, wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dalka Soomaaliya iyo Puntland iyo weliba Galmudug. Waxaa sidoo kale u joogay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira rayid iyo milatay. Waxaa xusid mudan in tababarkani ay gacan xoogan ka geysteen ciidamada jandarmeriga qaranka iyo ilaalada xeebaha ee dalkeena. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa howlgallada ee Cabnestor oo aada u soo dhaweeyey tababarkan sida wanaagsan ee u dhameysan ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliya, kaasi oo socday buu yidhi muddo 6 toddobaad ah. Waxa uu intaasi ku daray in ay xukuumadda Jabuuti ay heegan u tahay wax walba oo la xidhiidha howlaha nabadeynta dalka Soomaaliya, taasi oo taageero uga fidinayso ergada ee Cabnestor oo iyagu tababarka halkani ugu fidiyey.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta sarsare ee Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Galmudug, oo hadal ka jeediyey munaasabadaasi waxay hambaliyeen ciidamada ka faa'iidaystay tababarkani, waxaana intaasi ku dareen in ay soo dhaweynayaan cid walba oo garab siinaysa ciidamada Soomaaliya. Iyaga oo hadalkoodii sii wataa waxaana ka mid ah:
To start with, I am delighted and honored for the opportunity to be here with you today, this closing ceremony, and this training is a recognition of excellent cooperation between Federal Republic of Somalia, EUCAP Nestor, and Djibouti government. EUCAP Nestor committed to enhance Somali maritime security. This 6-week basic training course for Somali Maritime Law Enforcement Forces is the third edition of this type.
Runtii waxaan rabaa mahad ballaaran inaan usoo jeediyo EUCAP Minister oo markii u horreysay aan ahayn ee markii saddexaad ee tababar noocan oo kale ah ay u fidiso Soomaaliya qaybaheeda, waanu ka mid nahay innagoo Puntland. Run ahaantii 71 askari bay noqonayaan hadda inta tababarkan qaadatay. Waxtarkoodiina aad ayaa looga dareemay deegaanadii sidii loogu tababaray iyo ujeedooyinkiina waa ay muuqdeen, waana ay ka soo baxeen. Mar labaad ayaan u mahad celinayaa dowladda Jabuuti iyo EUCAP Minister. Waxaan leeyahay weli waa baahidii way taagan tahay, howlka madaale weli waa hogadii. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala tallaabada aan qaadnay inaan tallaabo kasii fiican iyo horumar ballaaran aan kasii gaaro ujeedooyinka ilaalinta badda iyo shuruucda aada noo baraysaan ciidamada. Waadna mahadsantihiin.
Sidaad maqasheen, asbuuc ka hor ciidankii ay EUCAP Nestor u tababartay Galmudug waxay gacan ka geysteen soo deynta afar nin ee u dhashay waddanka Thailand, waxayna taasi ku tusaysaa faa'iidada ku jirta tababaridda ciidan xirfad u leh la tacaalidda burcadbadeedda. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa EUCAP Nestor iyo walaalaheenna reer Jabuuti Oo runtii markaan dalkooda dalkan joogno aanaan u haysan inaan meel kale joogno ee guryahayagii inaan kasoo kacno aan u haysanaa. Waxaad og tihiin qalbigayagu waxaa ku jira jacaylkiina. Aad iyo aad iyo aad baad noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baana dalkiina u jecelnahay. Thank you very much dhammaantiin.
Isna geestiisa, taliyaha guud ee ciidamada jandarmeriga qaran, Colonel Zakariya Xasan Aadan, waxa uu hambaliyeeyey mas-uuliyiinta kasoo qayb qaatay munaasabadan ballaadhan iyo ciidamada ka faa-iideystay tababarkani. Waxa uu tibaaxay in tababarkani uu la xidhiidho siyaasadda lagu xoojinayo awoodda iyo aqoonta ciidamada ilaalada xeebaha ee wadamada Geeska Afrika si looga hortago argagixisada iyo burcadbadeedka. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa buuray ciidamada Soomaaliya iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadan gabagabada tababarka u socday ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliya oo lagu soo afjaray xerada Sheekh Muuse. Waxaana tababarkan ka faa-iideystay, buu yidhi, 35 askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliya oo uu u socday 6 toddobaad oo tababar ah, kaasi ay u fidinayeen ergada EUCAP Nestor. Waxaa la asaasay xerada Sheekh Muuse sanadkii 2001-dii, halkaasi ay ka hirgeliyeen howlo fara badan oo ah bilicda iyo ballaarinta xeradaasi si ay uga jawaabto qeybaha kala duwan ee tababarada. Tababarkani waxa uu ka turjumayaa buli iskaashiga caalamiga ah iyo xiriirka wanaagsan ay leeyihiin EUCAP Nestor iyo jandarmeriga qaranka Jabuuti iyo weliba Soomaaliya, kaasi oo ay ku dadaalayno inaan kor usii qaadno. Ugu dambeyntii waxaa u mahadnaqay qabanqaabiyaasha iyo EUCAP Nestor oo tababar taya leh u fidiyey ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliya.
Kadib khudbadihii kala duwanaa ay jeediyeen madaxa EUCAP Nestor, xubnaha xukuumadda iyo weliba mas-uuliyiinta ka socda Puntland iyo Galmudug, waxaa lagu tallaabsaday in munaasabadaasi lagu guddoonsiiyo shahaadooyin 35-ka ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliya ee ka faa'iideystay tababarkani. Waxaa xusid mudan in tababarkani ay aqoontooda ka bixinayeen howlgalka Yurub ee EUCAP Nestor ee jooga Jabuuti, iyaga oo garab ka helay ciidamada jandarmeriga qaran, ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha ee dalkeena. Tababarkani waxa uu sii xoojinayaa xidhiirka iyo cilaaqaadka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood. Waxaanu intaasi kadib waraysi aanu la yeelanay mid ka mid ah ciidamada ka faa'iidaystay tababarkani, waxaana
Cabdicasiis Cali Ciise. Waxaan ahay team leaderkii ciidankan ka yimid Soomaaliya, Galmudug iyo Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta shahaadadaanu qaadanay iyo xafladdiina loo qabtay ee xerada jaadilmaareyga. Waxa weeye aad iyo aad baan inagu uga faa'iidnay tababarkii halkan ahaa. Waxaanu baranay dembi baarista, waxaan baranay dabaal, waxaanu baranay adu arrimo badan baanu baranay. Waxaan aad ugu aad ugu mahadnaqayaa dowladda Jabuuti iyo ciidanka jaandamaariga ee Jabuuti, gaar ahaan xerada Sheekh Muuse oo uu ka yahay taliyaha Cabdullaahi Diini Cali, saraakiishiisa, dableydiisa iyo taliyahaba aad iyo aad baan u leeyahay ugu hambalyaynayaa. Bil iyo bar baanu joognay, waxaanu ahay niman guryahoodii jooga, ma ahay niman qariiba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddii Alla idmo, waxaanu noqonaynaa jab xerada ka tirsan, xerada jandarmaariga ee Sheekh Muuse ka tirsan baan insha Allahu noqonaynaa. Intaasaan hay-adda UN AU Nestor aad iyo aad baan iyadana ugu hambalyaynayaa.
Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha ayaa ku guda jirta aqoon kororsi tababar ah oo ka socda xarunta Cripen, waxaana tababarkaasi ku saabsan yahay diyaarinta imtixaanka baaga 2016-ka ee maadada xisaabaadka. Aqoon kororsigaasi waxaa ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah barayaasha xisaabta ee dugsiga sare. Naasir Cumar ayaanu haya faalada warkaasi.
Aqoon kororsi tababar ah oo ku saabsan diyaarinta imtixaanka bakaloriyaga ee 2016-ka ee maadada xisaabta ayaa weli kasii socda xarunta Cripen tan iyo bilowgii bishan, waxaana tababarkaasi aqoontiisa ka bixinaya inspekteerka guud ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha, Musiye Eric Roser. Tababarkaasi oo ku aadan diyaarinta imtixaanka baaga ee dhinaca xisaabta ayaa loogu talagalay dhammaan fiilyarada kala duwan ee fasalka terminaalka ee baaga maraya. Tababarkaasi waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan kormeerayaasha Wasaaradda Waxbarashada Qaranka, gaar ahaan dhinaca xisaabta, iyo qaar ka mid a barayaasha xisaabta ee dugsiyada sare. Waxaana lagu soo qaaday tababarkaasi heerka ay taagan yihiin ardayda ku jirta fasalka terminaalka iyo sidii loo diyaarin lahaa imtixaankaasi, iyada oo laga dhaqaaqayo heerka ay taagan yihiin ardayda ku jirta fasalka terminaalku.
Waxaan joognaa Karibankii. Waxaan ka qayb galnay seminaar bilaabmay 28-kii bishana dhaaftay, socon doona ilaa bishan 7-deeda, 7 mars. Seminaarkaasi waxaa kasoo qayb galay an expert nooga yimiday France, Eric Roser.
Waxaa ka qayb galay auteeradii livre-ka qorayay, commissionkii CRIPEN-ka joogtay iyo inspection de mathématiques. Seminaarkan wuxuu gogol xaru yahay bac-ga la mari doono sanada soo socota 2016-ka. Marka waxaan ka hadlaynay habka loo diyaarin doono imtixaamada. Fikradahan waxaan la isweydaarsaday, que ça soit inspection générale, que ça soit macallimiintii terrain-ka joogay iyo expertka noo yimiday. Waxaan rajaynaynaa inay la isticmaalo uu habsamida bac-ga l'année 2016 iyo kuwa ku xigaba inuu vraiment de ka qayb qaato oo uu hirgeliyo.
Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha ayaa ku guda jirta ciyaaraha kala duwan ee u dhexeeya dugsiyada dhexe iyo kuwa sare, waxaana ciyaarahaasi ay marayaan wareegga 12aad amba toddobaadka 12aad. Naasir Cumar ayaa inoo haya markale faalada warkaas.
Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha ayaa weli ku guda jira wareegga 12aad ee ciyaaraha u dhexeeya dugsiyada waxbarasho, gaar ahaan magaalo madaxda, waxaana ciyaarahaasi ay ka socdaan saddexa dugsiyo ee kale ah Lycée de Taga, dugsiga Liiga, dugsiga dhexe ee Fikizawa. Waxaana tartanada dugsiyada ay sidoo kale kasii socdaan dugsiyada waxbarasho ee gobolada dalka gudihiisa. Dhinaca kubadda cagta haddii aan usoo leexano ee dugsiyada magaala madaxda, waxaa wada ciyaaray dugsiga dhexe ee Dogle oo 5 gool iyo 1 kaga adkaaday dugsiga dhexe ee Bulcaws. Sidoo kale waxaa wada ciyaaray dugsiga dhexe oo Xumbuli oo 2 gool iyo 0 kaga adkaaday Baalmareede. Dugsiga dhexe ee Hodan Turwa ayaa 1 gool iyo 0 kaga adkaaday dugsiga dhexe ee Hodan A. Sidoo kale dugsiga dhexe ee Bekadus ayaa 1 gool iyo 0 kaga adkaaday dugsiga dhexe ee Barwaaqo. Haddii aan kusii soconno natiijada ciyaaraha u dhexeeya dugsiyada waxbarasho, dugsiga sare ee Lycée de Taga ayaa isagu ka bediyey dugsiga sare ee Lycée de Gabood, gaar ahaan waa kubadda cagta. Haddii aan kusii soconno, waxaanu xusin mudan in wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiya uu shalay ka dhaqaajiyey gobolka Carta ciyaaraha u dhexeeya dugsiyada waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ee gobolka Carta.
Ururka Alfawz ee magaalada Carta ayaa qabanqaabiyey tartan iskugu jira waxbarashada iyo dhaqanka oo ka qabsoomay xarunta horumarinta bulsho ee gobolka Carta. Tartankani waxaa hore looga dhaqaajiyey gobolada Ubuukh iyo Tojara, waxaana kasoo qayb qaatay in ka badan boqolaal arday ah oo ku kala jira fasalada shanaad ee dugsiga waxbarashada hoose iyo fasalada sagaalaad ee segoondka ee dugsiga dhexe. Gudoomiyaha ururka Alfawz, Mudane Moxamed Muuse Kamil, iyo agaasimaha tartankani, Mudane Cali Ambasa, ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyey prefega gobolkaas iyo mas-uuliyiinta dugsiyaga waxbarasho oo iyagu si diiran usoo dhaweeyey kana qayb qaatay hirgelinta ama dhaqaajinta tartankani oo si wanaagsan u qabsoomay.
Ururka la magac baxay Lueur d'Espoir ayaa toddobaadkii aanu soo dhaafnay qodobka ka jaray xarunta bugaagta lagu akhristo ee ku taala xaafadda Arxiba. Munaasibada furitaanka awgeed waxaa la qabanqaabiyey tartan waxbarasho ah oo ay kasoo qeyb qaateen arday fara badan oo ka kala socda dugsiyowga waxbarashada hoose iyo dhexe. Ujeedada ka dambeysa furitaanka bibliotegani ayaa ah in lagu dhiirigeliyo ardayda akhrista bugaagta, taasi oo looga gol leeyahay in kor loo qaado aqoontooda. Waxaana xaruntan akhriska yaala bugaag kala duwan oo iskugu jira bugaag ka hadlaya sheekooyin iyo qaar kaleba. Waxaana munaasabadani u joogay gudoomiyaha ururka Lueur d'Espoir, Mudane Ibraahim Garaad, iyo wakiilada ka socda bulshada rayidka. Wararka imika naga soo gaaraya gobolada, wasaaradda beeraha uu hormood ka yahay Injineer Barogita Siciid ayaa qabanqaabiyey aqoon kororsi lagu guddoonsiinayo mas-uuliyiinta gobolka Obock mas-uuliyadda mashaariicda sida biyo xidheenada. Aqoon kororsigaasi ayaa qayb ka ah mashaariicda ay horay u kala saxiixdeen la taliyaha farsamo ee wasaaradda beeraha, brefega gobolka Dikhil Maxamed Sheekho, gudoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka iyo wakiilada guddiga maareynta ee mashaariicda biyo xidheenada. Waxaana iminka wixii ka dambeysay maamulka biyo xidheenada oo dhan 20 gacanta lagaga riday dadka ka faa-iideysanaya mashaariicdaasi, waxaana taageero iyo garab ka heli karaan mas-uuliyiinta gobolka Dikhil oo ka caawin doona wax walba ay u baahan yihiin. Degmooyinka mashaariicda biyo xidheenada iyo mashaariic kale laga hirgeliyay ayaa kala ah Goobaad, Daka iyo Kaarta, waxayna ujeedadu ka dambeysa ay tahay sidii kor lagu qaadi lahaa nolol maalmeedka dadka xoolo dhaqatada ama reer miyiga. Waxaa kaloo lagu tallaabsaday in laga dhimo biyo xidhaan biyo la-aanta, si loo dhimo biyo la-aanta haysata xoolo dhaqatada oo meel fog fog Biyaha u doonan jiray. Waxaa intaasi kadib hadal gaaban ka jeediyey mid kamid ah mas-uuliyiinta gobolkaasi, waxaana uu yidhi:
Wixii loo qabtay oo dhan, barkadihii dhulka hoostooda ku yaalay iyo biyo xidheenadii iyo maxay ahayday kaynta dhay oo kale. Marka mashruucu wuxuu ka maxay ahayday howlgelayay Carta iyo Dikhil. Marka Dikhil ayay iskugu yimaadeen. Marka waxaan ku wareejinaynaa wixii loo qabtay oo dhan. Waxaa jiray ilaa inaa laga sameeyey sagaal barkadood inaa laga sameeyey maxay ahayday halkan. Waxaa jira shan maxay ahayday biyo xidheen oo saddex ay jadiid yihiin, labana dib loo cusboonaysiiyey oo ay ku yaalaan Baadhaweyn. Iyo waxaa kaloo jira maxay ahayday dhul daaqeed la xidhay oo mid ay Casceelo ku taalo, midna maxay ahayday Daka oo meesha Ginibaad la yidhaahdo. Marka iyakana waxaa lagu wareejinayaa sidii oo kale. Waxaan kaloo ka sheekeysanaynay maalqabeenadu waxay nagu ballan qaadeen inay qeyb labaad sameynayaan oo mashruucan oo kale ah oo lasii maxay lasii kordhinayo oo maxay lacag deeqdii ay ku bixinayeen. Marka dadkii waxaan ka wareysanayn maanta dhulka ay u baahan yihiin inaa laga howlgalo iyo wixii naga dhinaaday, baske kolleyba maxay baahida bani aadamka lama wada dhamaystiri karayo. Marka wixii naga hadhay ka gaadhsiin kari weynay qaybtii hore ayaan ka sheekaysanay in maanta.
Kaasi wuxuu ahaa wakiilka mashruuca biyo xidheenka. Horyaalka orodada fudfudud ee qaaradda Afrika oo maraya kalkii 12aad ayaa laga dhaqaajiyey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Orodkaasi 1500 ee mitir waxaa ka qayb qaatay laba orodyaan oo reer Jabuuti oo kale ah Rabadaan Fawzi Maxamed iyo Muxyidiin Cabdiwacays. 12 wadan oo qaaradda Afrika ah sida Kenya, Suudaan, Ruwanda, Uganda, Burundi, Morocco iyo dalkeena ayaa orodkaasi ka qayb qaatay. Orodka 1500 ee mitir oo maanta galinkii dambe ka qabsamay magaalada Addis Ababa waxaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad soo galay orodyaanada ka socda dalka Kenya. Kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad waxaa soo galay orodyaanada dalka Etoobiya u dhashay, halka orodyaanka reer Jabuuti Muxyidiin Cabdiwacays uu soo taagay kaalinta shanaad ee orodka ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya.
Wararka dalka dibadda naga soo gaaraya caawana waxaa ka mid ah dowladda dalka Liberia ayaa sheegtay in uusan jirin qof u dhashay dalkaasi oo haatan qaba cudurka Ebola. Sidaasina waxaa shaaciyey wasiirka caafimaadka ee dalkaasi. Sidoo kale hay-adda OMS ee caafimaadka ayaa tilmaamtay in cudurkaasi laga waayay dalka Liberia toddobaadkii aanu soo dhaafnay. Falada warkaasi waxaa inoo haya Naasir Cumar.
Ee dalka Liberia ayaa soo saaray warbixin ku saabsan in cudurka Ebola laga xakameeyey dhammaan dalka Liberia, waxaana uu intaasi ku daray in qofkii ugu dambeeyey ee cudurkaasi qaba oo maalintii shalay ka baxay dhakhtar ku yaala magaalada Monrovia ee caasimada dalkaasi isaga oo bad qaba. Wasiirku waxa uu sheegay in xukuumadda dalka Liberia ay u mahadcelinayso dhammaan dalalka ka qayb qaatay xakameynta cudurka Ebola iyo ururka caalamiga ee Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee OMS. Maalintii Arbacadii aan soo dhaafnay, ururka caalamiga ee caafimaadka ayaa ku tilmaamay warbixin uu soo saaray in dalka Liberia laga waayey qof qaba cudurka Ebola toddobaadkii aan soo dhaafnay, waana markii ugu horreysay tan iyo bilowgii bishii Mee ee 2014-kii. Balse caabuqa Ebola waxaa u geeriyooday dalka Liberia 4117 qof oo ka mid ah 9000 oo qof oo calaamaha cudurkaasi laga arkay.
Qodobka u dambeeya ee warkay kusoo xidhayna waxa uu yahay jabhadda Daacish ayaa ku dhaqaaqday tallaabo ay ku burburinayso dhismayaal taariikhi ah oo ku yaala magaalada Nimruud ee waqooyiga dalka Iraaq. Sidaasina waxaa sheegay wasiirka dalxiiska ee dalka Iraaq oo tilmaamay in aan weli la ogeyn khasaaraha ay geysteen. Mar kale iyo Naasir Cumar.
Maleeshiyiinta jabhadda Daacish ayaa weerar ku qaaday si ay u dumiyeen dhismayaal taariikhiya oo ku yaala magaalada Nimruud ee waqooyiga dalka Ciraaq. Tallaabadaasi ayaa kusoo beegmatay toddobaad kadib markii jabhaddaasi ay baaba ka yeeshay madaxafyo taariikhiya oo ka yaalay magaalada Mowsul ee dalka Ciraaq. Sidaasna waxaa barta oo ku leeyahay baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho ee Facebooka ku sheegay wasiirka dalxiiska iyo daryeelka goobaha taariikhiga ee dalka Ciraaq. Waxaana intaasi ku daray in haddan la ogeyn khasaaraha ay jabhaddaasi u geystay dhismayaasha taariikhiga ee magaalada Nimruud, waxaana magaaladaasi ay 30 kilomitir u jirtaa magaalada Mowsul ee ugu weyn waqooyiga dalka Ciraaq, taasi oo gacanta ugu jirtay jabhadda Daacish tan iyo bishii Juwan ee sanadkii hore.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intaan iskugu iman doono warkan oo kale, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.